Isku daygii koowaad ee ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa guuleystay, waxaana ururka u suura gashay inay qabsadaan magaalada Gurceel, deegaanka Ceel Dheere iyo tuulooyin kale. Wararkii ugu dambeeyay ee inaga soo gaaraya Galmudug ayaa sheegaya in kulamo isdaba joog ay ka socdaan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kulamadani uu garwadeen ka yahay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayna ku helinayaan guddoonka golaha wakiilada, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada maamulkaas iyo odayaasha dhaqanka, ayaa la sheegay inuu ahaa mid inta badan lagaga hadlayay u diyaargarowga sidii Ahlu Sunna looga difaaci lahaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb. Inkastoo hogaanka Ahlu Sunna mar ay ka hadlayeen dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug ay sheegeen in ujeedadoodu ay tahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo hagaajinta waxyaabihii qaldoomay, haddana dadku waxay fahamsan yihiin in Ahlu Sunna ujeedadeeda ugu weyn ay tahay inay dib u qabsato deegaanadii horey looga saaray oo ay ugu horeyso caasimadda maamulka Galmudug Dhuusmareeb, Matabaan, Guraceel iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Balanballe iyo Cabudwaaq. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaa laga dareemaya dhammaan deegaanada maamulka Galmudug, si gaar ah magaalada Dhuusmareeb. Ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka noocyadooda kala gedisan sida Gorgor, Duufaan, Harmacad iyo kuwa qeybta 21aad ee xoogga dalka ayaa la sheegay inay isku aruursanayaan daafaha kala gedisan ee magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Inkastoo ciidamadaasi ay kaabayaan ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Xiisadahan u dhexeeya maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay meesha ka saari doonaan dagaalkii Galmudug ay kula jirtay ururka Al-Shabaab, ayna xilligaani keliya wajahi doonto sidii ay u difaacan lahayd deegaanada muhiimka gacanta ugu jira, si gaar ah caasimadda maamulkaas. Awoodda koowaad ee Galmudug ay noqon doonto iska ilaalinta hogaanka Ahlu Sunna ugu horeeyo Sheekh Maxamed Shaakir, Macalin Maxamuud iyo culmaawdiin fara badan oo la sheegay inay si adag ugu taageersan yihiin Ahlu Sunna dib u soo laabashadeeda. Galmudug horey waxay dagaal adag ugula jirtay ururka Al-Shabaab. Dhammaan ciidamadii ku howlanaa dib u celinta ururka Al-Shabaab ayaa xilligaani usoo jeestay sidii ay Galmudug ugu difaaci lahaayeen furuntan kale kaga furuntay dhinacyada Guraceel iyo Ceel Dheere oo ilaa 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu sheegay in Ahlu Sunna aysan dagaal diyaar u ahayn, balse keliya ay doonayso hagaajinta waxyaabihii qaldoomay, Galmudugna ka dulqaado ururada argagixisada noocyadooda kala gedisan. Sida uu sheegay, waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin daafaha deegaanada maamulka Galmudug, halkii dowladda Galmudug laga doonaya inay la dagaalanto Al-Shabaabna ay kusoo jeedsatay in ay la dagaalanto culmaawadiin ka qaybgalayay ziyaar ka dhacaysay deegaanka Huurshe. Sida uu sheegay, soo laabashadeenu waxay ahayd inaan ogaano xaalka guud ee deegaanada maamulka Galmudug iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, balse haddii dowladdu ay isku daydo inayna hor istaagto, waxaan kala helno ayaan leenahay, ayuu yiri Sheekh Maxamed Shaakir. Mar waxaa laga weydiiyey sababta ka dambeysa dib isu soo aruurintooda iyo dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa su-aal laga weydiiyey qorshahooda xiga qabsashada Guraceel. Waxa uu sheegay in xilligaani ay diyaar u yihiin wax kastoo wadahadal ah, haddii la waayana ay diyaar u yihiin dagaal iyo iska cabinta cid kasta oo kusoo duusha.